Xaaladeena waa adag tahay. Meel waxaan joognaa banaan ah, meeshaas banaanka oo shishka nooga dhisan, dhaxan iyo adi wallaahi bacan la-aan, roob baa laga baqayaa, aad bay u culus tahay arrinteeda, ma garat.
Marka Kaltuuma, maadaama uu heshiis dhacay, maxaad ugu laaban weydeen goobihii aad kasoo barakacdeen markii hore?
De weli walaalay cabsidii baa dad ku jirto, weli laguma laama, cidlo cidlo wey. Ciidankiina weli lama soo kala qaadin hadda, kolley ma aqaan xilliga lasoo kala qaadi doono.
Ma jiraan miyaa dad dib u laabtay?
Maya, maya, ma jiraan. Anaga weli ma laabanin, barteenaan taagana, weli ma laabanin.
Waxaad iiga warantaa Kaltuunay xaaladda aad ku nooshihiin guud ahaan.
Meeshii biyo ma lahan oo cunto ma lahan oo hooy ma haysano. Kolley hooyooyinna waa nahay, waan dhaleynaa, goobo caafimaadna ma haysano, biyo meelaan ka helnana ma lahan.
Marka ma ku tala jirtaan inaad dib ugu laabataan meelihii aad kasoo barakacdeen markii hore?
Walaal macaan, kolley anaga hadda inaan noqono kaladeena ma aha, ma garat.
Sababta maxay tahay?
Meesha waa meel furun ah, ma garat. Meeshaan hadda anaga aan joognaan rabnaa haddoo Alla idmo inaan deegaan ka samaysano, ma garat, aan iska degno. Kow inaan kasoo bilowno bay noqonaysaa, kolley danta iyo duruuftaa noo keento, ma garat. Waayo meesha furun bay noqotay, mar walba waan kasoo cararnaa, haddana waa usii noqonaa, haddana waan kasoo cararnaa. Hadda waxaan go'aansanay inaanu noqonin anaga, ma garat.
Adiga qoyskaaga ka sokow, imise qoys kale ayaad halkaa ku tihiin oo go'aansaday inay halkan iska sii joogaan?
Annaga waxaan nahay adiga 360 qoys baan nahay, ma garat. Inaanu noqoninna waa go'aansanay, ma garat. Marka kolley nolosha kolley waa taqaanaa baan umalaynaya, qofka haddoo soo barakaco nolosha aad iyo aad bay ugu adkaanaysaa. Kolley waa iska dulqaadanayna annaga, intii sii orod soo orod aan ku jiri lahayn meeshiina iska joogeynaa, kolley waa la qabsanaynaa lay umalaynaya haddoo Alla.
Imise jeer ayaad kasoo barakacdeen markii hore halkii aad ku nooleydeen?
Waxaan kasoo barakacnay 3 jeer baan kasoo barakacnay, ma garat.
Haye.
Hoosadaana 3 noo ah. Marka hooyo le dhib qabta.
Waxaad ii sheegtay inaad caruur haysato, weliba ay yaryar yihiin. Ka waran bal hooyooyinka kale adiga kula mid ah oo hadda xeradaas aad ku wada jirtaan?
Hadda meesha aan joogno 6 gabdhood baa noo dhaleen, ma garat, oo banaankaas noogu dhaleen oo shish intaan u xirxiranay meeshii noogu foosheen oo noogu dhaleen. Mid oo 4 beri dhalan tahay, mid 5 bay dhalan tahay, mid 6 bay dhalan, saasay isku kala horeeyaan. Marka adiga Ilaah baa naga bixin kara, ibni aadam nagama bixin kare. Koley habeenkiina hadda qaar baa hadda xaamilooyin ah oo habeen ma ogiyo bil uma dhinno.
Kaltuuma, adiga xeradaas waxaad u qaabilsan tahay dhinaca xoghaynta iyo weliba dhinaca haweenka. Marka markay dhibaatooyin ku yimaadaan haweenka kale, maadaama aad arrimahoodana aad ka shaqayso, maxaa kuugu dhib badan?
Kolay dhibaato aad iyo aad u fara badan dhanka markii noqoto dhalida, welwel baa naga heesta, ama dhiigbax idinku imaadaa, ama qofka dhiigkar kusoo boodaa. Kolay baqdintaas baa nagu jirta, ma garan.
Ma jirtaa cid gargaar idin soo gaarsiisay?
Maya walaal macaan, maya, weli ma hayno, weli ma hayno.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd dhinacyada ku dagaalamaya Gaalkacyo?
Inay nabad dhexdooda Ilaahay oo dhigaan, Ilaahay oogu baryin lahaa. Labada dhinacba waa laba oo hadda walaalaheena ah, inay nabad Ilaahay dhexdooda ka dheliyo. Nabad waa macaan tahay, qof walba anaga naga mid ah wuu yaqaanaa nabadda waxay tahay. Kale walaalaheena muslimiinta waxaan oogu baaqaynaa inay Ilaahay heshiis dhexdooda dhiga baan oogu baaqaya, ma garan.
Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madbucu kala qaybsadeen. Maatidan lagumaada iyo maxaasta iyo hooyadii maxay macaluusha iyo madbucu kala qaybsadeen. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Muddadu dheeraa fogaa, goormay mashaqadu dhammaan. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Nidaamka dagaalka iyo geeridu macna koobana. Muddadu dheeraa fogaa, goormay mashaqadu.
Dhammaan. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Haddana cidi uma maqni, adaa maslaxadahaye. Sokeeyahan kala margaday, Allow maxubaysu geli, Allow maxubaysu geli. Ducada mustajaaba iyo maqbuul Allow ka yeel.